Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa madasha wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka oo lasoo qabtay, dagaal culus oo ka socda tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka oo wada abaabul culus oo ka dhan ah Shabaab. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya Korneel Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka hor yimid magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo aad u fara badan oo lagu arkaya nawaaxiga Miranaayo. Cabsi xooggan oo ka jirta Muqdisho kadib magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha Galmaax oo ku hanjabtay in dagaal ay la geli doonto madaxweynaha Soomaaliya, waynu isleegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya kulan lagu dhexdhexaadinaya Xaadoole iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldarro kusoo dhammaaday. Erga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray beesha Galmaax uu markaasi horkacaya Xildhibaan Xaadoole, kulan lagu dhexdhexaadinayo oo markaasi guuldarro kusoo dhammaaday. Iyo sidaas oo kale dowladda Soomaaliya oo wado qorshe lagu hubeynayo beelaha dagaalka kula jira Shabaab. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiyo haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga waxaynu ku bilaabi doonaa xaaladda xilligani ay wajahayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib shalay magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadaneed in duqa Muqdisho loo magacaabo Sheekh Yuusuf Madaale. Beesha Galmaax ayaa ka hor timid go-aanka magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee ku aadaneed in duqa Muqdisho uu markaasi magacaabay. Beeshan waxay ku doodeysaa in Xasan Sheekh markaasi horay uu uga ballanqaaday in xilkaas iyagu uu markaasi ku sharfi doono. Odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha kulan ay Muqdisho ku yeesheen shalay waxay kaga hor yimid go-aanka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey in markaasi duqa Muqdisho uu soo magacaabo. Geesta kale, tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka culus ee markaasi beesha iyo madaxweynaha ayaa waxaa soo baxayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu waday kulamo lagu dhexdhexaadinayo sidii markaas xal looga gaari lahaa xiisadda Muqdisho kasoo cusboonaatay. Waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, xilligani waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo markaasi halkaasi ka jiro. Waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo ku sugan nawaaxiga aagga Mirinaayo. Ciidankan waxa ay ka gadoodsan yihiin magacaabistii shalay uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxay kaga tirsanaayeen ciidankii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayey in uu sameeyo. Waxayna sidaas oo kale sheegeen in mar kale ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan. Waxayna sheegeen in markaasi saami siyaasadeed ay ku lahaayeen dowladda Federaalk Soomaaliya uu xilligani ka maqan yahay. Waxa ay xuseen in markaasi saami ahaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyagu ay xaq u leeyihiin, ayna ku doodayaan. Sidaas oo kale waxa ay sheegeen xilligii halganka uu ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu jiray ballanqaad ku aadanaa uu u sameeyey. Waxa ayna xuseen in ballanqaadkaas hadda uu kaga baxay. Waxaa lagu arkayaa nawaaxiga aagga Miranaayo ciidan aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo ay wataan, waxayna halkaas ay ku sugan yihiin. Waxa ay xaqiijiyeen in markaasi ay doonayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu sidaas oo kale ballamadii uu la galay uu ka soo bixi waayo in tilaabo ay qaadayaan. Geesta kale, waxaa jira kulamo lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Korneel Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horkacayay beeshaas oo ku doodaya in kursiga in markaasi beeshaas oo ku doodayo in duqa Muqdisho iyagu ay leeyihiin. Waxaana la isku dayayay in markaasi la dhexdhexaadiya beesha iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulamo ay garwadeyn ka ahaayeen xildhibaano dhowr ah oo qeyb ka yahay Xildhibaan Yaasiin Fari iyo xildhibaano kale ayaa waxay isku dayeen in markaasi ay la kulmaan Xildhibaan Xaadoole, islamarkaasna ay erga kaga ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan kulan la doonaya in markaasi natiijadiisa ay ku soo dhammaatay is-afgarwaa. Waxaa guuldarro kusoo dhammaaday kulan lagu dhexdhexaadinaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo erge ka socotay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ahaa Xildhibaan Yaasiin Fari, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo xubno kale oo dhowr ah oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankaas ujeedkiisa waxa uu ahaa sidaas sidii markaasi Xildhibaan Xaadoole oo wakiil ka ahaa beesha iyo sidaas oo kale ergada ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi iska afgaran lahaayeen arrimo dhowr ah oo qayb ka ah magacaabistii shalay Villa Soomaaliya ay samaysay. Eela wareedyo ku dhow kulanka waxay sheegayaan in dooda ugu weyn ay ka taagan tahay xal u helidda mawjado siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu shalay xalay uu markaasi shalay ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, waxa uuna salka ku hayaa kadib magacaabistii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Beesha Galmaax oo aad kaga soo horjeesatay magacaabistaas ayaa ilaa iyo haatan waxay wadaan kulamo gaargaar ah oo markaasi ay yeelanayaan, islamarkaasna ay kaga arrinsanayaan mowqifkooda masiiriga ah ee siyaasadeed ee ku aadan duqa Muqdisho. Haddaba waxyaabaha iyo wararka kusoo kordha waynu idiin soo gudbin doonaa. Markanna sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka oo lasoo qabtay, faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran Danab ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan markaasi gobolada Jubbooyinka. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyay markaasi deegaanada kale ah Yaaq Bishaar, Buulo Xaaji, Kanjaruun iyo sidaas oo kale Warta Bilow oo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Carab Dhage Axmed Cadde, taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa ka warbixiyey, waxa uuna shaaca ka qaaday in markaasi bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha sidaas oo kale waxa uu sheegay inay nolosha kusoo qabteen sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka ee markaasi deegaanada howlgalka laga sameeyey, kaasi oo uu magaciisa ku sheegay Xasan Cabdilaahi Abshir. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dileen laba xubnood oo kale. Waxa uuna intaasi ku daray inay ku guuleysteen inay markaasi soo saaraan miinooyin wadada lagu aasay. Waxa uuna sheegay in Danab ay howlgalka weli sii wado. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Shabaab oo ku aadan howlgallada ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab. Markanna Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu aadi doonaa. Dagaalada culus ee halkaasi laga soo warinayo ayaan isla eegi doonaa. Haatan waxaa degan xaaladda deegaanka Ceelay oo degmada Maxaas hoostaga, kadib markii dagaal qaatay muddo 10 saacadood ka badan Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka uu halkaasi ku dhex maray. Dagaalka ayaa halkuu ka dhacay waxaa markaasi lagu sheegay inuu ahaa mid aada u culus, waxaana la sheegay in markaasi dagaalka uu ahaa mid waqti fog qaatay. Geesta kale, Shabaab waxay sheegeen in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidaas oo kale Maxamed Cismaan Gani, taliyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka, warbaahinta ayuu la hadlay. Dagaalkaas ayuu ka warbixiyey. Waxa uu shaaca ka qaaday in Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaasna ay dileen ku dhowaad 100 ruux oo ay markaasi dagaalka ku dileen. Waxa uu sidaas oo kale xusay in dagaalka inta uu soconayay ay gaadiid ka gubeen. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi. Dadka reer Hiiraan inta badan waxa ay ku jireen dagaal culus oo ka dhan ah Shabaab. Waxay sidaas oo kale xildhibaanada kasoo jeeda halkaas horay u ballanqaadeen in dagaalka ay sii wadayaan ilaa iyo inta guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaasi Shabaab ay ka saari doonaan. Al-Shabaab ayaa sidaas oo kale inta badan waxa ay sameeyaan weeraro dhabagal ah oo ay ku qaadaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku socdaalayo, iyo sidaas oo kale weeraro foolka fool ah oo ay la galaan ciidanka macamuusleyda oo halkaasi dagaalka adag kula jiro. Hiiraan maalmihii u dambeeyey wararkii ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaal culus uu halkaasi ka soconaya, kaas oo u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka.
Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Shabaab ay la geli doonto dagaal dhowr jah ah, ayaa guud ahaan gobollo dhowr ah waxaa laga soo warinayay in dagaal uu ka soconayay Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidaas oo kale qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soconaya guluf culus oo ka dhan ah Shabaab. Dadka deegaanka ayaa si aad ah isku hubeynaya, islamarkaasna waxa ay wadaan qorshayaal ka dhan ah sidii Shabaab guud ahaan ay kaga saari lahaayeen Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxa ay sidaas oo kale dadku deegaanka ay sheegeen in markaasi dhibaatooyin dhowr ah Shabaab horey u geysteen, ceelbiyoodyo iyo barkado ay ka duween, sidaas oo kalena isgaarsiinta ay jareen. Waxa ayna xuseen in xilligani wixii ka dambeeya ay dagaalka geli doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u xustay in markaasi ay gaari doonto kaalmo hub iyo saanad intaba ay la gaari doonto dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jiro Shabaab. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Warkii oo aad kala socotay Madasha Wararka waa naginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Mahadsani daawade.